Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacala wabarakaatu. Barnaamijkeenni wacdiga diiniga ahaa waxaynu ku dhex jirnay amaan ka hadlaynay istiqaamada iyo toosnaanta. Gaar ahaan waxaynu ka hadlaynay waxyaalaha wasaa'isha ah ee qofka ku caawiya istiqaamada iyo toosnaanta. Waxaynu soo tilmaannay saddex qodob ayaynu soo tilmaannay. Qodobka afraad ee qofka istiqaamada iyo toosnaanta ku caawinaya waxaa weeye dalabulcilmi sharci, inuu qofku cilmiga sharciga inuu dalbo, inuu cilmi iyo aqoon yeesho oo uu waxbarto. Cilmiga barashadiisu waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofka istiqaamada iyo toosnaanta ku caawiya, waayo wixii aad aqoon u leedahay ayuunbaad ku toosnaanaysaa, wixii aanad aqoon u lahaynna kuma toosnaanaysid ama ma hagaajinaysid. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada uun oo si dhaba uga cabsada addoommadiisa kuwa culimmada ah ee aqoonta u leh. Oo cilmiga sharcigaahi waa kaa khashyada iyo cabsida qofka dhaxashiinaya. Mar kasta oo qofku cilmi iyo aqooni u korodhana, waxaa la doonayaa inay cabsidiisu inay korodho, waxaa la doonayaa tawaaduciisu inuu kordho, waxaa la doonayaa inuu markaas iimaankiisu inuu kordho, ee markaa quruur iyo cujbi iyo islayaab inuu u kordhiyo maaha. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahy: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin kuwa wax garanaya aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta lahayn ee aan waxba garanaynin? Miyay siman yihiin? Ma sinna weeye. Inaanay sinnaynna waxaa tusinayaa dee cilmiga sharciga ahi qofka waxa uu ku keenayaa alistiqaama calaa diin illaahi, Ilaahay diintiisa inuu ku toosnaado intuu ka dhimanayo. Markaa shahawaad iyo wax markaa naftu jeclaysanaysaana weecin mayso, shubahaad iyo markaas wax lagu kiciyey oo shaki lagu gelinayaana weecin maayaan. Markii ay dadku ay ku fidnoobeen xoolihii Qaaruun, dadkii ahlucilmiga ahaa iyagu diintoodii ayay ku sugnaadeen, kumanay fidnoobeen markaa dhallalaalkii adduunyada iyo wixii uu watay, bal xataa kuwii kale ee ku imbihaaray markaas ayay markaa u naseexaynayeen. Wa qaala aladiina uutuu lcilma weylakum hawaabu ullaahi khayrun liman aamana wacamila saalixa wala yulaqaaha ila asaabiruun. Waxay yidhahdeen kuwii cilmiga la siimay: hooggiinne, abaalmarinta Ilaahay baa uga khayr badan ciddii markaa wanaag iyo camal wanaagsan samaysay. Ee waxani markaas waa dhaldhalaal adduunyo, wax qiimala maaha, wax markaa iska zaa'ilahoo tegaya weeyaana, ha ku degsoomina bay lahaayeen. Qofka cilmiga iyo aqoonta leh shubahaad iyo markaa wax markaa diinta lagaga shaki gelinayo ayaa ku imanaya, dabeetana ama loo soo bandhigayaa, markaasuu wuxuu bandhigayaa kitaabka Ilaah iyo sunnaha oo ku fidnoobi maaya markaa. Waxaana taasi waa tii ku dhacday Cabdilaahi ibnu Cabbaas markuu nimankii khawaarijta ahaa ee ka horiyey markaa Cali markuu la doodayey, waxa uu markaa weydiiyey bal waxay ku haystaan Cali bni Abi Taalib oo markaa dee inadeerkii ahaa, inantiisana markaa kii qabay, maxaa ku haysataan buu yidhi. Dabeetana saddex arrimood ama dhowr arrimood ayay u soo bandhigeen. Shubahaadkoodiiyo wixii ay soo bandhigeen kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayuu u bandhigay. Mid walba markaa waxa uu tilmaamay waxa ay markaa xujaysanayaan wax jira inaanay ahayn. Sidaa daraaddeed baa in fara badan oo ka midi dalaaladii iyo baadidii markaa ay ka soo noqdeen, shubahaadkii iyo wixii markaa ay xujaysanayeenna ay markaa ka hadheen markii ay xaqii caddaa ee Cabdilaahi ibnu Cabbaas uu u soo bandhigay ay arkeen. Qofka laakiin jaahilka ah een isagoo aqoonta lahayn, waxa weeye shubahaadka iyo way ku imanayaan, waa fidnoobayaayoo diintiiba inuu kaga baxo ayaa la arkaa. Maantana waynu ognahay adduunkaa markaa isu furmay ee markaa tuulada keliya noqday, adduunkiiba moobilkaa yara gacanta aad ku haysato uu soo wada galay. Waxa shubahaad iyo sun markaa la faafinayo ee xataa afkii Soomaaliga lagu faafinayo ee af walba lagu faafinayo waynu arkaynaa. Shubahaadka iyo fidnooyinka waxaa ka badbaadaya uun markaa qofkii cilmiga iyo aqoonta lahaa. Nabigeenu sala allahu caleyh wasallam: talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Qof kastoo muslim cilmiga doonitaankiisa faral ayuu ku yahay, macnaa inta uu ku cibaadaysanayo, intuu markaa waajibaadkiisa ku gudanayo, intuu markaa dee shubahaadka iyo waxyaalaha iskaga waabinayo, waxa weeye faral ayay ku tahay. Marka cilmiga ayaa Ilaahay lagu aqoonsanayaa, cilmiga ayaa Ilaahay lagu garanayaa, cilmiga Ilaahay lagu keliyeelayaa, cilmiga Ilaahay lagu xusayaa, cilmiga ayaa markaas loogu hanuunayaa. Kaas ayaa markaa adduunyadana lagu badbaadayaa, aakhirana markaa jannadiisa lagu gaadhayaa. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan istiqaamada ee qofka ku caawinaya ee istiqaamada u keenaya waxa weeye waa cilmiga sharciga barashadiisa. Markaa cilmiga sharciga aan baranno. Qodobka shanaad ee markaa isaguna istiqaamada iyo toosnaanta qofka ku caawinaya waxa weeye adducaa, inuu Ilaahay baryo.
Inuu ku sugo diinta, inuu ku sugo hanuunka, inuu ku sugo toosnaanta, Ilaahay waa inuu mar walba weydiistaa. Waayo istiqaamada iyo toosnaanta iyo ku sugnaanshaha qofkuu Ilaahay diintiisa ku sugnaado biyadillaahi tacaala, Ilaahay gacantiisa ayay ku jirtaa. Man yasha illaahu yudlilhu waman yasha yajcalhu calaa siraati mustaqiim. Qofka uu doono Ilaahay wuu lumin, ka uu doonana Ilaahay jid toosan ayuu Ilaahay yeelaya, ayuu marinayaa. Sidaa daraaddeed ayaa suuratulfaatixa oo aynu ragcad kasta oo salaadaha aynu tukanayno, faral iyo sunnaba aynu ku akhrinayno, waxaa inagu faray inaynu idhaahno: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Ilaahayow nagu hanuuni jidka toosan, nagu hanuuni. Jidkaa toosani waa kee? Waa jidka kuwii aad u nimcaysay ee nebiyadii iyo sidiiqiintii iyo saalixiintii iyo dadkii wanaagsanaa jidkii ay mareen, Ilaahayow nagu hanuuni. Jidkaasaa loo baahan yahay inaad barato, jidkii saxaabada, jidkii taabiciinta, jidkii salafka, jidkii culimmada muslimiinta inaad barato ayaa loo baahan yahay. Dhaqankooda inaad yeelataa loo baahan yahay, inaad ayaga ku dayataa loo baahan yahay. In lam takunuu midlahum fatashabbahuu ina tashaabuha bilkiraami falaaxu. Haddaydan iyagoo kala ahayn isu ekaysiya, isu ekaysiinta la isu ekaysiya dadka wanaagsani waa liibaan ayaa la yidhi. Markaa qofku isagoo le ihdina siraata almustaqiim, Ilaahu jidkii toosnaa nagu hanuuni, siraata aladiina ancamta calayhim, haddana inuu markaa ficilkiisi iyo muuqaalkiisi wax kale markaa ay ka turjumaani wax loo baahan yahay maha. Ama waa ayaandaro, ama waa aqoon la'aan, ama waa cibaadadii oo markaa dee aynaga noqotay uun caado. Waxaad arkaysaa dhallinyaradii iyagoo maradii ka dhacayso, iyagoo dhafoorada xiirtay, iyagoo timahoodii raameeyey oo kaga dayanaya markaa gaala iyo markaa kuwa ay ka arkeen uun shaashadaha amaba kuwa ciyaartooyaho markaa gaala iyagoo ku dayanaya, haddana masaajidkii soo gelaya oo haddana hadalkaa akhrinaya ayaad arkaysaa, ficilkoodina sidaas uu khilaafsan yahay. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo dhexaad muhiima in laga digtoonaado, cidda lagu dayanayaana ay noqoto dadkii wanaagsanaa. Xadiidii Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Xaakim ay warinaya, Anas ibnu Maalik waxa uu leeyahay Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid badiya inuu yidhahdo: yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Ilaaha qalbiyada gegediyow, qalbiga ku sug diintaada. Yaa musarif alquluubi sarif quluubana calaa taacatik. Ilaaha qalbiyada gegediyow, wecweciyow, qalbigayga qulubteeda waxaad ku sugtaa daacadaada. Markii la weydiiyeyna nabigu sala allahu calayhi wasallam, ina alquluuba bayna isbucayni min asaabici illaahi yuqallibuhaa kayfa yashaa. Quluubta bini aadmigu laba farood oo Ilaahay farihiisa ka mida ayay ku dhex jiraan. Ilaahay fara isaga u cunama buu leeyahay oon kuweennoo kala ahayn, siduu doono ayaa Ilaahayna uu u gegediyaa. Mar kale xadiid Imaamu Axmed iyo Nasaa'ina Sunan Kubraaga uu ku warinayo, Caaisho laga warinayo, markii la weydiiyey ducadan aad in badan ku ducaysatae maxay tahay, wuxuu uhi: inna qalba alaadamiyi, aadamiga qalbigiisu, bayna usbucayni min asaabici illaahi casa wajal, laba farood oo faraha Ilaahay ka mida ayuu ku dhex jiraa. In shaa fa idaa shaaa zaaqahu wa idaa shaaa qaamahu. Hadduu Ilaahay doono iyo markuu Ilaahay doonana waa weeciya, markuu doonana Ilaahay waa toosiyaa. Markaa qofku waa inuu ducada in badan badsadaa oo Ilaahay in badanuu baryaa, oo markaa uu yidhaahdaa: Ilaahayow fidnooyinka naga badbaadi, Ilaahayow yacnii qalbigayaga diinta iyo xaqa ku sug. Waa inuu yidhaahdaa oo uu iska ilaaliyaa markaa weecashada, markaa uu iska ilaaliyo, Ilaahayna markaas uu cuskado oo Ilaahay markaa caawimo iyo markaa uu ka doono ayaa muhiima. Markaa ducadu waxyaalaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Qofku markaa hadduu Ilaahay gacmaha uu horsado, Ilaahay markaa iyagoo sifira Ilaahay ku soo celin maayo. Inuu markaa qalbi soo jeeda inuu Ilaahay ku baryo ayaa laga maarmaana, oo aanu Ilaahay ducadiisa iyo baryadiisa marnaba aanu ka cajisin, waayo Ilaahay markaa waxa uu ka baryayo Ilaahay waa siinaya. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.